Assalaamu calaykum. Waxaynu ogsoonahay dhammaantiin baynu wada garanaynaa in barta TikTok-ga ay ugu dhex faaftay sanadihii ugu dambeeyay caalamka oo idil si aan caadi ahayn. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalo ku guda jira TikTok-ga. Muuqaaladaas laakiin oo aan ahayn kuwa inta badan aad uga barateen amaba aad inta badan ku aragtaan TikTok-ga. Muuqaaladaas aynu maanta mawduuceena kaga hadlayna ayaa muuqaaladii ugu cabsida badnaa amaba kuwo ka mid a muuqaalada ugu cabsida badan ee ku guda jira barta TikTok-ga. Magacaygu Cabdimajiid, waxaan kusoo gudbiyaa kanaalka dooyin xaqiiqa iyo mawaadiic faa'iido leh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay kanaalka kusoo biro, subscribe-ta taabo, lana wadaag asxaabtaada hadduu ku cajibiyay muuqaalkani. Mahadsan. Aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena ugu horeeya idiin boobsiyo fikradda uu xambaarsan yahay ayaan ka fahmay anigu inta aanan idiin soo bandhigin fideoga ama muuqaalka. Mid ka mid ah dadka isticmaala baraha TikTok isagoo ka duubaya muuqaal meel kayn ah amaba duur ah, isagoo wata baabuurkiisa, ayaa waxa uu si kedis ah u qabtay kamarada teleefankiisa qof aad u cabsi badan oo taagan mid ka mid ah dhirtii amaba geedihii ka agdhoweyd wadadii uu marayay. Waxaana fideogani uu helay 73,000 oo like ah TikTok, iyo in ka badan 2,000 oo qofna waxay ku sheergareeyeen amaba kula wadaageen dadka baraha kale ee bulshada. Muuqaalkeenan amaba fideoga xiga run ahaantii anaba cabsaday oo baqay. Waxa uu ka hadlayaa fideogani waa hooyo ilmaheedii yaraa meesha ay seexisay ayaa waxay ku dul xidhay kamarad si ay ula socoto xaalka ilmaheeda yar marka uu ooyo, si ay u ogaato inuu baahan yahay amaba uu gaajoonayo iyo inay wax kale ku dhaceenba. Intaas kadib habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay ka duubtay kamaradii ka agdhoweyd ilmahan yar shay amaba bahal usoo dhowaanaya meesha uu jiifay ilmahan yari. Shaygaas ama bahalkaas oo ilaa maanta aanay garanayn qofkan amaba hooyadan aragtay video. Waxaana uu helay muuqaalkani in ka badan 2 milyan oo like ah amaba uu cajibiyay. Waxaana kale oo sheertiri amaba la wadaagtay kale amaba baraha kale kula wadaagtay dadka 90,000 oo qof in ka badan dadka. Waxba yaynaan ku dheeraan tafaasiisha muuqaalkan amaba videogan, ay la soo daawada balisna. Aynu intaas kaga iman labadan muuqaal amaba labadan video. Muuqaalkeenan saddexaad ama videogeenan saddexaadna waa mid ka mid a dadkaas TikTok-ga isticmaala. Waxaa dhacday maalin uu iska duubayay ama uu ka duubayay TikTok-ga saxmadda iyo cidhiidhiga wadada maanta ayaa waxaa wadada uu ku sugan yahay maalintaas ayaa waxaa si kadisa uu la kulmay nin ku jira gaadhigiisa. Markaas arrinka yaabka leh ayaa ahayd waxa uu dhaqdhaqaajinayay ninkani qoortiisa, laakiinse muraayadii ka agdhoweed ama muraayadaha ku taala gaadhiga waxay muujinaysay in ninkan ku guda jira, waxay tilmaamaysay oo ay muujinaysay in humaagan kasoo baxaya amaba humaagan muraayadu qabanaysa in ay qoorta ninkan ay taagan tahay oo aanay wax dhaqdhaqaaqa sameynay. Bal aynu isna wada daawano muuqaalkeenan.
Right? And his face is moving, but the look at that, his face just moved, but the guy in the mirror seen the
Fideogeenan xigana wuxuu xambaarsan yahay waa nin ku jiray isna gurigiisa ayaa waxaa dhowaa nin jaarkiisa oo isna cabtooy ahaa amaba khamriga cabi jiray. Markaas ninkan cabtooyga ahay waxa uu ahaa nin kusoo tuuri jiray qashin backyardka ama beerta yar ee guriga dabadiisa, guriga ninkan dabadiisa ku taal. Intaas kadib ninkii guriga lahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah maqlay cod halkii ay beertu ahayd ka yimi, waxaana uu u gudagalay si uu usoo fiiriyo waxaani waxay yihiin. Waxaana uu furtay kamarada si uu u duubo haddii uu yahay ninkii jaarkiisa ahaa, si ay caddayn ugu noqoto oo uga soo ashkateeyay amaba u wargeliyo booliska. Aynu wada daawanaysna muuqaalkan amaba fideogan iyo waxaa ninkan ku dhacay.
Banging outside. My neighbor with us or something. This for being too loud. My girlfriend?
Videogeena xigaana waxau ka hadlaya isna waa nin habeen habeenada ka mid ahayd oo ay aad dabayl badan u dhacaysay ayaa waxa uu dalbaday ninkan Uber amaba baabuurta yaryar ee tagaasida ka shaqeeya wadamadaas Mareykanka amaba Yurub sida kay ahaataba. Ninkaas markii uu dalbaday Uberta ee uu soo fulay ayaa waxa uu la kulmay dhacdo cajiiba. Waxa uu la kulmay ninkii darawalka ah ee baabuurka ku waday ayaa waxa uu ahaa nin xawaare aad iyo aad u sarreeya kuwa gaadhigii uu saarnaa. Xilligaas xawaare aadka u sarreeyay oo ay ahayd xilli aad dabayl badan u dhacaysay, xitaa aanu ninkan ku guda jira arkay dabadiisa hore. Markaas ninkan waxa ku abuurantay cabsi, waxaana uu la soo baxay moobilkiisa si uu u duubo bal xaaladan jirta. Waxaana uu ku hadlayaa ninkan darawalka ahi erayo kasoo baxayo cod aan la fahmayn, amaba codkiisa ayaa darawalkan ah mid aan la garanayn. Marka uu ku dhaho ninkan saaranay, "Bal gaadhiga aayar wad." Bal aysna wada daawana muuqaalkeenan.
You're gonna crash. Stop, slow down. Sir, I paid you as a request on Uber, and you're going this speed. I do not feel safe right now. Stop it! Sir, can you please slow down? There's no need to go this fast. I am in no hurry. It is foggy as I can't even see in front of me. I'm recording this as my own safety. Can you please slow down? Sir. Pull over right now. Sir.
Stop!
We're in the middle of nowhere. And
Stop talking!
Ugu dambeyntii muuqaalkeenan aniga laftigayga ayaa iga cabsiyay amaba ka baqay. Waxay mid ka mid ah dadkan isticmaala TikTok ayaa waxay iska duubisay video iyana iyadoo wadada agteeda joogta amaba baabuurkeeda ku guda jirta. Iyadoo iska duubisay videoga ayaa waxay meel dheer ka aragtay gabadh si aad u layaab badan oo soo fiirinaysa amaba eegaysa. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah inay gabadhan indhaheedu gebi ahaanteedba ay ahaayeen madow. Sidee yacni? Waxaynu wada garanaynaa in qofka biniaadamka ah ay bu'da amaba wiilka ishiisu ay tahay mid madow oo keliya, halka inta kasoo hadhayna ishiisa ay caddahay. Laakiin gabadhan waa madow isha dhammaanteed, waxayna u eg tahay qof u hanjabaya. Waxaana uu muuqaalkan helay in ka badan 1 milyan oo like ah, waxaana baraha kale bulshada ku faafiyey dad kor u dhaafayo 81,000 oo qof. Aynu wada daawanaysna muuqaalkeenan.
Oh my God, Tyler! Tyler! Tyler!
Oh my God, no.
She's like
Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa in muuqaalkan waxba lagama faa'iidaya, laakiin uu madadaalo amaba cajabiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenan maanta. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkana like saar haddii uu ka cajabiyo, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.